Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqday xukun ay ku riday ganacsade Cabdulaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo ogay eedeymo la xiriira in uu samaystay shirkad u shaqaysa sida bangiyada, taas oo aan wax shati ah ka haysan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo sidoo kale ganaax lacageed, sida uu ku dhawaaqay garsooraha dacwaddan, Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 250/2020-ka, eedeysane ka yahay Cabdilaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow, ina Yusra Faarax Cali, 46 jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka saddexaad ee xeerka hay-adda maaliyadda, kaasi oo lagu eedeynayay inuu samaystay Gaabow General Company oo u dhaqmaysay sidii bank ahaan, iyadoo aan liisan ka shirkadaasi oo aan liisan ka haysan bangiga dhexe ee dowladda. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobka eedda lagu soo eedeeyey qodob aan ahayn, si waafaqsan qodobka 124, waxaanay ku xukuntay ay ku heshay qodobka koowaad ee xeerka hay-adda maaliyadda, Financial Institution Act, waxaanay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo $920,000 oo ganaax. Ciddii aan ku qancin waxa u furan rafcaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowaan waxaa xukumo kala duwan ay ku riday ugu yaraan sagaal eedaysane oo ka shaqaynayay wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo shirkado ganacsi oo si gaara loo leeyahay oo ka howlgala dalka lahaa. Cawilin Dhacad, Galmudug TV, Muqdisho.